Ayaa soo saaray jadwalka doorashada laba ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee tirsigoodu uu yahay Hob 239 iyo sidoo kale Hob 237. Maanta oo Jimco ah ayay bilaaban doontaa diiwaangelinta qabsoomidda codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxiinta labadan kursi. Mid ka mid ah waxaa ku fadhiya iminka Xuseen Carab Ciise, kaas oo tirsigiisu uu yahay Hob 239, waxaana u tartamaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Kursigan ayaana u muuqda mid dagaal culus uu ku dhex mari doono xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Sidoo kale kursiga kale ee tirsigiisu uu yahay Hob 237 waxaa horey ugu fadhiyey Biixi Liicige. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dadaal weyn u galay sidii u qabsami lahayd doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si loo soo afjaro horaanta sanadkan. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.